In ka badan maleeshiyaad 80 ah inay meeshaas ay ku dileen, sidoo kalena hub badan ay kaga qaniimaysteen.
Ciidamo kalsooni leh, waddaniyiin ah, diyaarsan ayay la kulmeen. Halkaasna waxay ka heleen dharbaaxti adag.
Daraawiishta ciidamada Jubbaland iyo dadka deegaanka oo maanta guul weyn oo taariikhi ah ka keenay ama dhegta dhiigga u daray cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Bahda saxaafadda, baarlamaanka, golaha shacabka, marka hore waa ku faraxsanahay inaan dib isu aragno muddo kadib. Marka labaad, waxaan hambalyo hawada u marinayaa ciidamada qalabka sida maaragtay militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland oo maantay shaqo adag ka qabtay kooxihii khawaarijtahay ee soo weeraray. Runtii labadii sanoo lasoo dhaafay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay shaqo badan ka hayeen la dagaalanka argagixisada. Waxaad ka warhaysaan waddanka qaybo badan oo ka mid a in dib loo xoreeyey. Waxaad ka warhaysaan in argagixisadii ay gacan ku gamba tahay. Ayadaa awal dadka soo duuli jirtay, hadda ayadaa lagu duulaa. Ciidanka Jubbaland iyo madaxweynahooda iyo dadka reer Jubbaland iyo ciidanka federaalka intaba waa u hambalyaynaynaa. Marka labaad, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka jooga eeryada Galguduud, gaar ahaan Ceeldheer iyo Xaradheere, iyo dhammaan ciidamada difaaca ku jira meel walbay uga jiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska iyo ciidamada macawisleyda intaba. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo saaxiibadayda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanba, markii aan bogaadino ciidanka ayaan howlaha siyaasadeed ka doodi karnaa.
Munaasabaddan ama fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysto una hambaliyeeyo geesiyaasha xoogga dalka, daraawiishta ciidamada Jubbaland iyo dadka deegaanka oo maanta guul weyn oo taariikhi ah ka keenay ama dhegta dhiigga u daray cadowga ummadda Soomaaliyeed, kooxaha gobolkooda sii galbaday khawaarijta, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed suurad xumeeya ee waxna ku dhibaateeya. Maanta guul weyn oo taariikhi ka gaaray inaan u hambaliyo, iraahdo hambalyo. Runtii waxay ahayd saakay guul taariikhi ah, in ka badan maleeshiyaad 80 ah inay meeshaas ay ku dileen, sidoo kalena hub badan ay kaga qaniimaysteen. Waxay ahayd guul weyn oo taariikhi ah guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan taas munaasabadaas ugu hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka, geesiyaasha soo majeestayaasha ah, iyo kuwa daraawiishta iyo dadka deegaankaba.
Militariga, daraawiishta iyo commandoska oo runtii si geesinimo leh, wadaniyad leh, feejignaan leh ugu hortagay dhagar loo maleegayey halkaas Buulo Xaaji iyo meesha Harboole iyo meesha saddexaad oo Baarsan Guuni ah oo had saakeeta isku soo dayeen, ayaga oo meel kasta isaga yimid, rabayna inay afjaraan ciidamadaas. Laakiin Ilaahay mahaddii, ciidamo kalsooni leh, waddaniyiin ah, diyaarsan ayay la kulmeen. Halkaasna waxay ka heleen dharbaaxti adag. Runtiina waa laga guulaystay, hub badan waa laga furtay, labada saddexda meelna waa lagu jibiyey. Waxaan leeyahay marka ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo kumandoskaba, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo aan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.